Xaqiiqadiisana bannaanka ay iman doonto, kolley wixii jira bannaanku iman doonaa. Waxaa la leeyahay dowladda Soomaaliya waxay tiri SSC baan dhisnay, dowladda Etoobiya haddaad dekad naga rabtaan, Itoobiyana dee waayadii ugu dambeysay dekadda ay rabto waxaa la yidhi waa Saylac ay aadka u doorbidaysa, oo dee waa tii Muuseba heshiiska kula gashay. Hadday dowladda Soomaaliya ayaa rabta inay Etoobiya u saxiixdo dekadda Saylac, laakiin bishuruud waa in maamul halkaa laga yagleelo, maamulkaas oo hoos tagaya dowladda federaalka Soomaaliya oo sida SSC oo kaleeta ah, Itoobiyana ay taageeraysa maamulka dhismihiisa. Sidoo kale waraaqda waxaa ku qoran waa 30 sano heshiisku, 30 sano. Dekadda inay tahay dekada Etoobiya saldhig military ku leedahay kuma qoran meesha, laakiin waxaa leeyahay waa heshiis labada dowlad dhex maray, welina aan soo shacbixin. Marka arrintaas say kula muuqataa?
Walaashida horta waxaan ma kala cadda, wax barnaamij kala cad hadduu yahay oo Soomaaliya ay ku wareejiso toos ay u qaadanayso Etoobiya baddaasi, meel loo raaco lahaa laha. Haddii ay tirahdana waa idinka kiraynay, kiradaasna waxay ku xiran tahay in meesha maamul laga sameeyo, 30 sano oo kiraana waa ladii ogolaanaya. Haddii ay tahayna waa in la caddeeya. Marka arrinta meesha ka jirta waa in si rasmiya loo helaa, ama nuqulkan la helay sida oo sax u yahay ama sida oo markaa loo qoray in la caddeeyo waay. Haddii marka dowladda Soomaaliya ay ku adkeysanayso in gebi ahaanba macal military macal wax walba ay qaadanayaan, 30 sanana iska heysanayo, dowladda Somalia halka waa ku fashilan tahay, waxbana uma yaalaan, Soomaalina waxba uma taalo. Dee waxay noqonaysaa markaa dowladda Soomaaliya naftigeeda in la rido oo dagaalka ayada lagu bilaabo halkii laga bilaabi lahaa Etoobiya, in dowladda Soomaaliya la rido, kadibna halkaas loo wareegsada noqonaya Dalka la difaaco, ha.
oo dalka la difaaco.
Sababta Etoobiya hadday meesha soo gasho saldhig military ka hesho waa u dhamaatay. Midda kale hadday tahay waa kiro, laakiin maamul annaga hoos tago oo annagu hadhow aan idinkala xisaabtami karno oo halkaas aan idinkala soconayno, waqtigan oo idin dhamaada aan dhihi karno iska taga, ay tahay oo kiro caadi sida Jabuuti kale u isticmaalayso, taas dhib ma laha oo waa wax iska caadi oo wax la ogol yahay. Ama Seylac lug ha ahaato, ama meel kale ha ahaato, ama Boosaaso ha ahaato, ama Kismaayo ha ahaato, ama Muqdisho ha ahaato, ama Xarardheere ha ahaato, meesha rabta ha ahaato, marba hadday kiro tahay sida shuruucda caalamiga lasoo marayo waa caadi, dhibaato ma laha. Laakiin ana waxaan aaminsanahay arrintaasi waa arrin kolba dad sameeyaan. Mar walba waxaa la sameeyaa waxyaaba propaganda la sameeyaa oo dowladaha laga dhex sameeya. Hadda kahor waxaa la yidhi Xasan Sheekh badda uu soo saxiixay, waa la qaatay, waana caddaynteedina waa la waayay. Marka dambena waa beenooday, waata dowladda Soomaaliya dagaal ay gashay. Marka haddii dowladda Soomaaliya iska siinaysa bad ee dhehaysa Seylac lugay ha la qaato, dee maxay usoo kordhisay dadka reer Seylac lugay? Waxba uma soo kordhin. Gobolada waqooyi wax usoo kordhay ma laha. Badooda haddii la dhiibay shalan la difaacay oo loola dagaalamay, maanta maxaa laga dhiibaya marka oo macnaha loo soo kordhiyey waay? Marka arrintaas inna waxaan isleeyahay lagu noqday u baahan tahay caddaynteeda in la helo, waxa meesha ka jira dhabta ahna in lasoo helo.
Waa mahadsantaa Gooniyow. Jenaraal Birhanu Jula waa taliyaha militariga Etoobiya, muuqaalu bejkiisa ku baahiyey iyo meelo kaleete ayuu ku sheegay ciidanka Etoobiya inay kuwa Africa ugu awooda badan. Wuxuuna yidhi waa naloo baahan yahay adduunka o dhanna ammaankiisa, Africa o dhanna qayb baan ka qaadanaa ammaankeeda. Ma laga yaaba Birhanu Jula inuu xisaabaad khaldan isku dhubsaday, isagoo dalkiisa Eritrea qayba ka haysato, Tigray oo goonigoosada ay joogaan, Amxaaro oo gobolkoodii la wareegtay, xaalka Etoobiya oo laga dayrinayo oo adduunka o dhanna si weyn isha ugu hayo, haddana Soomaaliya iyo afka oo laga hadlo inay Etoobiya uxiniyo weynta ma moodaa?
Wallahi horta Birhanu Jula nin tabar haya maaha. Hadduu nin tabar haya oo yahay, gobolka Tigrayna waa xoreyn lahaa, gobolka maxaa la yidhahdaa Amxaaradana waa xoreyn lahaa. Kadib wuxuu dhihi lahaa Etoobiya awood ay leedahay, markaasaa Etoobiya kalsoonideeda ama awooddeeda ama cabsideeda ay imaan kartaa. Laakiin nin Etoobiya gudaheeda ka xoreyn waayey nimanka jabhadaha ah ee TPLF iyo Fano ka xoreyn waayey, inuu maanta qaylo yidhahda Africa noo baahan. Africa maxay kaga baahan yihin? Waxba ma hayaanba. Ciidanka isku soo har hadda tirada badan ay sheegayaan ay tababareen waa ciidan markaasi ah Oromo. Oromona dee adduunka lama dagaasho, waa la yaqaanaa taariikhdeeda iyo tabarteeda meesha la eg tahay. Saa marka ani aaminsanahay Birhanu Jula uu iska hadlayaa, badaan tegaynaa, intaan qabsanaynaa, Africa noo baahan, quwadda Africa nahay, waxaasoo dhan waa iska waqti lumis. Mana arrin meel sii gaarayso. Adduunka waa la socdaa maanta Etoobiya meesha dhaqaala darada iyo tabardarada ay ka hayso iyo meesha maxaa la yidhahda ciidankeeda iyo meesha ay marayaan, qof walba waa la socdaa. Marka ani Oromo tabarteeda iyo qualitygeeda meeshay maxaa la dhahaa ay ku socoto waa loo jeedaa. Birhanu Jula de nin iska hadla waayo, waa fiir waddan dhan oo Oromo ah. Taliyaha ciidanka cirka waa Oromo, rasaarihii waa Oromo, taliyaha ciidanka lugta militariga waa Oromo, taliyaha guud ee militariga waa Oromo. Marka dowlad Oromeysan oo Oromism waay, dowlad Oromismna meel ma gaarayso. Marka saan isleeyahay shidow, Birhanu Jula uu iska hadlay, nin iska hadla waay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Gooni. Sidoo kale xulafada Eritrea ay hogaaminayso ayaa lagu sheegay inay ka kooban yihiin shan kooxood oo Masar ay ugu tunka weyn tahay, Eritrean ay ku xigto, Tigray, Amxaara iyo Suudaan iyo dowlado kaleeto oo si weyn u maalgelinaya, gebi ahaana taageeraya Abiy Axmed oo xilka laga xayuubiya ama awood military lagu maquuniyo. Xogagan ayaana fariimays dabajoog ah u diraya baa la yidhi dowladda Abiy Axmed iyo taliska guud ee militariga dalkaasi Etoobiya, iyagoo gaadhsiinaya handadaado Iyo in ay dagaalka ayagu diyaar u yihiin dhankooda uu ka socon layahay, xoogagana ay mar kasta ay baahinayaan muuqaallo Etoobiya inay dagaal qaado ugu filan xadgudub iyo madax banaani dalka dhanaana waqooyiga Etoobiya lagu hayo, gaar ahaan gobolka Tigray, oo saraakiisha Eritriyaanku intay yimaadaan ay la qaataan wadatashi ciidanka Tigrayga saraakiishooda. Maqala iyo deegaano badan oo sida Shira, Badhama iyo Adigreedahna ay saraakiisha Eritriyaanku ayna ka dhammaanin, iyagoo ol ole iyo isxulafaysi badan halkaasi ka wada. Waana midda Adisababa iyo meelo badan laga dareemayo. Dowladda Etoobiyan waxaad moodaa duulaanka Soomaaliya iyo handadaadeedoo keliya inay u xiniyo weyntahay, inayna arkin kala qaybinta dalkeeda iyo gebi ahaanba gulufka halkaasi kaga soo socda siday ugu hortegi lahayd. Sidoo kale Adisababa albaabada ayaa lasu xidhay maalmihii ugu dambeeyey ayuu maraya kulanka xisbiga talada iyo golihiisa dhexe. Abiy Axmed ayaa hogaaminaya. Waxyaabaha sida weyn looga wada hadlayo waa ma duulaa oo dagaal ma qaadnaa, dirira ma la gallaa xoogaga danteenna ka hor yimid oo dhanka badaha. Xaalku aad buu adag yahay. Waxaa suurtagala baa laleeyahay Etoobiya inay gebi ahaanba ay isku raacdo inay dagaal tijaabiyaan aan natiijadiisa la garanaynin. Meesha sidoo kaleete ayadana laleeyahay waxay dhaheen aynu dhankaasi kursigeena ayuu khatar ku yahay, waa dhanka waqooyiga, dhanka Soomaaliya xoogga hala saaro. Oo hadda xulufay arrinta soo baxaysa dhanka Saylac ah ayaba qayb ka taha laleeyahay, oo in Eritrea dhankaasi laga wareego, iyadoo Etoobiya isku dayeyso inay Tigrayga iyo Eritreyaankana ayadana iska horkeento. Etoobiya ayaa codsanaysa baa laleeyahay maalmahan cid la heshiisiisa Asiyaas Afaweerke, madaxweynaha dalkaasi Eritrea, si gebi ahaanba ay ugala hadlaan howlo kaleete oo ahaa inay Eritrea Etoobiya iska kaashadaan arrimo ganacsi oo kaleete. Iyadana wixii kasoo kordha halka ayaynu igu soo gudbin doonaa. Adisababa isla mucaaradka deegaanka Soomaalida guulo waaweyn ayay sheeganayaan. Kulamadooda ayaa halkii kasii soco. Odayaashii halkaasi jooga waa waxgaradkii deegaanka ayaa halkaasi kasoo tuuraya erayo xanafitooda wata iyo kuwo gebi ahaan maamulka cabsi weyn geliyey. Mustafa ayaa laleeyahay markuu shirka golaha dhexe dhammaado waxaa suurtagala isaga ra-isul wasaaruhu inay gaar isu arkaan, odayaasha iyo mucaaradka iyo ra-isul wasaaruhuna is arki doonaan, laga wada tashan doono xaaladda deegaanka waxa laga yeelayo, miisaankana la saari doono cabashooyinka iyo xaalka deegaanka meesha uu ku dambaynayo. Halka sane ee hadhay Mustafa muddaxileedkiisi ma dhammaysan doonaa mise ma dhammaysan doona? Ayadana waa dood miiska saaran, waana midda sida weyn uga qayliisiisay Jigjiga. Jigjigadaan tegaynaa ee Suldaan Fawsi oo ka mid ah suldaamada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ku hadlay erayo xanaf leh. Gooni baan isku soo dhaweynayaa. Gooniow, suldaankan waa suldaamada ugu faca weyn ee wuxuu ka yahay deegaanka Soomaalida ama ragga sida weyn loo qadariyo. Suldaanku wuxuu leeyahay xaaladda deegaanka hubanti la-aan bay ku jirtaa, rag baa qalalaasa gelinaya ammaankeeda, wax la aqbali karana ma aha. Deegaanku waddadii Soomaaliya uu qaadayaa buu yidhi. Haddii Mustafa maanta xilka laga qaadaba ku hanjabay in uu waddadii Soomaaliya qaadi doono, Itoobiyana ayna xukumi doonin, cid kalena ayna xukumi doonin. Oo suldaanku wuxuu yidhi qolo walba tuuladay xidhanaysaa, qolo walba Etoobiya toos u aadaysaa, haddii kale Mustafa waa inuu xilka joogo. Suldaankan ma la dhihi karaa si weyn baa kharash loogu shubtay?
Wallahi horta shidow, si markii loo fiiriyo suldaanka hadalkiisa wax badana ka jira, sababtoo markaa fiiriso maamul magaalooyinka la magacaabay oo buuq ka taagan yahay, Oromadii oo dhulka Soomaalida kusoo duuleyso, markaa fiiriso buuqa fasawaxanka iyo odayaasha wadanada ay sameynayaan, haddii maanta xilka laga qaado Cagjar culeys badanaa ka imaan karo. Haddii laakiin arrintaas la xaliyo oo Oromada dhankeedana go-aan laga gaaro dagaalkeeda, arrintan oo ismaamul magaalooyinkan iyo degmooyinkan xal laga gaaro, way dhici kartaa markaa in la yidhahdo Mustafa Cagjar xilka waa laga qaadi karaa. Laakiin intay xiisad taagan tahay xiisad kale laguma dul furo. Sababta suldaanka u dhahayo waxay tahay halisaa lagu jira mid dastuur firaaqiya maqli jira Soomaaliya ka maqli jiray, tii oo kalaa dhacaysa. Waxayna u dhacaysaa qaabka hadda wax u socdo iyo buuqa sawaxanka jiro in laga faa'iidaysto oo qof kale la keeno, ayadoo sanadii 2 bilood u dhimantaha Cagjar in la yidhahdo sanadii labadaas bilood qof kale la magacaaba, de wax saxa ma ahayn. Haddii Abiy Axmed arrintaas uu ku taliyo oo go-aankaas qaatana, waa run dowlad deegaanka in la kala burburiyo ugu talagalay. Dee qolo walbana run go-aankaas ay qaadanaysaa, buuq badanaana ka dhalan doono, dagaalaana ka imaan doono gudaha dowlad deegaanka Soomaalida.
Waa maasida Gooni. Waxaan tegaynaa dhanka iyo Beled Xaawo. Xaaladda Beled Xaawo way ka dartay. Ciidanka Jubbaland xogu waxay sheegaya inay magaalada jiha kasta ay ka mareen. Ciidamada Etoobiya la arkayay ayagana muuqaalo ay baahiyeen. Xaalka Beled Xaawo waa sidee?
Wallahi Beled Xaawo maalintii loo qabto, 3 maalin loo qabto, maanta u dambeyso, waana maalinta ugu dambeyso. Kolba maanta hadduusan dagaal dhicin, beri dagaal uu dhacay oo waxa la ogyahay, waana waqtigii la qabtay waaye. Marka dowladda Etoobiya iyo Jubbaland labadaba dhinacyada ayay ka jiraan, oo Doolow ciidamo Ethoobiyan tiro badana la keenay dhanka Doolow Soomaaliya, ciidamadaasna waxaa laga yaaba dhanka Beled Xaawo inay u gudbaan. Waxaa kaloo jirta ciidamo Jubbaland oo aad u tiro badan oo ayagana lagu aruuriyay BB1.
Waana meesha muhiimka ah hadda saldhigga u ah. Waxaana la sheegay inay laba jiho ay ka geli doonaan Beled Xaawo, iskala qaybin doonaan kuwa Itoobiyana inay kasoo geli doonaan dhanka Dolow. Marka Cabdirashiid Janan oo hadlayna, warbaahinta la hadlayna, wuxuu yidhi maalinta shalayto ahayd annaga Kenya Etoobiya duulaan kuma nihin, haddii laakiin ciddi nagu soo duusho oo madax banaanideena iyo dhulkeena kusoo xadgudubto, waan ku qasbannahay inaan isdifaacno, mana yeelayno wax soomaalinimada kusoo xadgudbayo. Dadaas dagaalsana way jiraanuu yidhi, laakiin dadkaas Kenya iyo Etoobiya kama mid ahayn. Sabab maanta Kenya Etoobiya aan isku dagaalana ma jirto yidhi. Marka hadalkaas waxaa laga dheehan karaa in waxay ka bax la yidhahday waqtigii la qabtay inaan looga baxaynin oo meeshaas loogu talagalay, maxaa la yidhahda, in la difaaco shacabka reer Baardheere iyo shacabka reer, maxaa la yidhahda, Beled Xaawo iyo kuwa Dolobo. Banaanbaxay la soo baxeen ayagoo sheegaya in Axmed Madoobe iyo Abiy Axmed ba aan looga baahnayn gobolka Gedo, ay ku celcelinayeen, boorarkayna ku qornaayeen Axmed Madoobena dooni mayno, Abiy Axmedna dooni mayno. Wax taas oo dareemi karto in reer Gedo ay hal dhinac isla mareen, go-aankooduna cad yahay, waana dagaalamayna ay leeyihiin. Marka saanad militarina way ka degtay xerada UK oo dhanka magaalada Muqdisho laga keenay, ciidamaa la socday. Xaaladda marka gobolka Gedo aad ay u adkaanaysaa, saacada soo socdaana ka warsugi doona haddii uu dagaal dhacayo, haddii kaleeto.
Gooni, maxaa ka jira inay saraakiil badan oo dowladda oo horey u yimid ay dib u laabteen hadda?
Wallaahi arrintaas aniga ma maqlin, oo waxa waaye saraakiisha meesha la keenay haddii maanta laga qaado dagaalkii yaawaday waa in la isweydiiyaa waay. Laakiin xildhibaano way dhici kartaa oo xildhibaan awal meesha booqasha u yimiday, haddii xildhibaano ay laabteen waa dhici kartaa. Laakiin saraakiishii hawsha wadi lahayd haddii Muqdisho loo diray, haddii kuwo kale lagu soo bedelaya waa macquul. Laakiin general meesha ugu sarreeya, saraakiil ka hoos shaqaysana way jiraan. Haddii saraakiisha meesha haddii laga saaro, ciidamadan meesha jooga ma dagaalami karaan, sa aniga aaminsanahay. Marka xaqiiqadaas warkaasi ma hayo. Midda kale, waxaa laleeyahay ayadana diyaaradaha dul wareegayo magaalada Beled Xaawo iyo xer UK, diyaarada helicopter saacadii lasoo dhaafay dul wareegayo, oo ciidamadu la sheegay inay xataa isku dayan xabad ku ridan, la yirahdo ma ridi kartaan ilaa wax lidinku soo rido, idinku waxba ha ridinin. Taas waxay noqonaysaa marka wixii kale waa laga xisaabtami doonaa. Marka dowladda Somaliland oo ka aamusan tahay, meesha ku dambeyso sidoo waa arki doonaa.
Dhanka Somaliland maxaa ugu dambeeyey? Ammaanka faraha kasi baxaya la yidhi.
Somaliland muddooyinka lasoo dhaafay dilala ka socday qorsheysan. Dilalkaasna waa dilal xisbiga Wadani lagu fashilinayo ama hogaankiisa looga hortagayo. Si markaa u fiiriso, dhowr iyo toban qofoodaa la dilay intii Cabdiraxmaan Cirro joogay. Dhowr iyo tobankaas qofoodna sabab loo dilay iyo dadkii loo dilay oo lasoo qabtay iyo meel loo raacay inta waa la garanaya. Waagii magaalada Muqdisho waxaa maqli jirnay dadaan heybtooda garanaya dad dilay, oo waxaa waqtigi nimankii maxaakiimta iyo shabaabkii ay imaan jireen ayaa la dhihi jiray dadaan heybtooda garanaya la dilay, wax dilay. Tayoo kale hadda waxaa ka jirta Hargeyso. Waxaa umalaysaa wixii Laascanood ka dhici jiray dadka ku dili jiray inay haddana ay ku dilayaan meesha la yihahdo magaalada Hargeysa. Marka Hargeysa amni xumadana waa mid lagu fashilinayo Cabdiraxmaan Cirro iyo maamulkiisa. Waxaana lagu eedeynaya inta badan xisbiga Kulmiye oo talada asaga hayay. Markuu asaga talada hayan aan ayna jirin ugaarsi iyo madax jibis wixii si qaasa loo geysto ama maamulka ama dowladda u geysato mogiye inaysan si gaara isu u jiri jirin marka hore. Hadda laakiin inay jirto ugaarsi gaar ah oo dad gaara lagu hayo, dadkaasna waa beesha Habar Awal. Qofka ugaarsanaya, dadka ugaarsanaya lama garanayo. Marka Cabdiraxmaan Cirraa loogu talagala kolba in buuq lagu furo. Ninkii Boqor Burmado hadlaya wuxuu yidhahday markaan buuq ku furno, dagaal la dhaco, kadib baa xilka laga tuuri karaa. Sida Muuse Biixi loo nacsiiyey shacabka kale, in Cabdiraxmaan Cirrana shacabka loo dhacsiiyo, kadibna xilka laga tuuro, taasaa qorshe ah. Marka qorshooyin badan iska jiro Somaliland isdiidan, waana arki doonaa meesha ku dambeysado.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Gooni Kheer. Idinkuna waa mahadsan. Barnaamij sii shargaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gabahaan barnaamijkeen inta ayaan kusoo gabagabaynaya. Intaan barnaamijka mida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.